Wasaaradda Gargaarka iyo Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa geeka ka qabatay magaalada Kismaayo shirliin ku arrinsaday arrimo abaarta. Mayna kulanka ku qayb galay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka Jubbaland Cabdiraxmaan Ibde Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, hay'ado samafalka qaybo shishalgadiisan iyo guddiga abaaro ee maamulka Jubbaland. Waa kuwa wasiirka wasaaradda gargaarka oo ku warbii waliliinku arrinsidii kulankun, walibana usu sheegay intii iyo geeka saxiixeen gargaar 10,000 oo qof liinku talagali.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Jubbaland, ayadoo ku jirta dadaalada iyo dardargelinta looga jawaabayo abaaraha ba'an ee saameysay bulshada guud ee reer Jubbaland, runtii dhibaato weyn iyo kulley waa imtixaan Ilaahay nagu imtixaamaya geysatay iyo khasaaro fara badan naf iyo maalba, ayaa maanta oy taariikhdu tahay 28 bisha 11aad waxaan ansixinay 10,000 oo qoys oo la siin doono lacago oo looga jawaabayo arrimaha abaaraha. Deegaanada aan u ansixinay 10,000 waxaa waaye gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose. Sida gobolka Gedo waxaan u ansixinay Buur Dhuubo, Luuq, Doolow, Beled Xaawo, Ceelwaaq. Gobolka Jubbada Hoosena waxaan u ansixinay Kismaayo, Afmadow iyo Badhaadhe. Runtii caqabada jirta iyo baahida taagan intaasoo qoys waa aad bay u yar tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa in ay dadaallo badan soo socdaan, wasaaraddu ay wado dardargelin iyo inay la xiriirto hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah sidii looga jawaabi lahaa baahiyaha hadda taagan. Aanan rajaynayno insha Allahu in xal waara loo helo. Qorshaha ugu weyn oo dheer oo wasaaraddu ay hadda wado waxaa waaye sida xal waara looga heli lahaa musiibooyinkan soo noqnoqda, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Idriis Maxamed Xasan, Idriis Afiya, Wartel Arlaadi, Kismaayo.